أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
عشر كان عشر كي سدحات وي هنا كمية هاي عشر ربي إنو سعودي كنا صابتنا تفسير كقرآن كريم كأه آيات كأهر يا عشر سبب النزول بيلهايين وحسبب كأها وحي مصمرني لبا مهماهود عجب له ومنافقين سلوغ مهماهي سيدي آيين إيا مآلكودي لغو المامي. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. مثل كاللباد نوعها أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. لبدا مثلو tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo, aayad eebba hadday timaad samicnaa wa atacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muran ba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo kaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa wax uu ku maahmaaho maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxiha garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhaweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, markaa waa rumaynayaan waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiiba eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim, rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanay. Qoladii labaad waa kuwa kan waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araada allaahu eebba ula jeedaa bihaadaa warkaan masalan maahmaah ahaan. Maahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamasali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf le hadduu yahay carabkiisa muxuu waxaa ugu dhuftay.
Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa bihi bilmasal mahmaada uu keenay kasiiran in badan baa mahmaada ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadalgelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma, amaa wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In Allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maa wax kasta inuu ku maahmaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida doqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada gardhabkeedoo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sikari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wazubaab. Intaba rabbi waa ku maamaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Ama aladiina akhyaar aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhira rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad wa ama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allaahu ilaah ula jeedaa bihaadaa masalkan masalan min jihati masal maahmaah ahaan muxuu ilaah ka rabaa oo saksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa. Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmaadan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa gelaysaa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eeba waa hanuuniya bihi bilmasal kasiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi masalka ila alfaasiqiin kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa masalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta ee masalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koowaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah ilaah ballankiibay buriyeen min bacdi miisaaqihi ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy wixii ilaahu addoomaha kula ballamay ee diin haadaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii ma'muuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbiyaan loo dhowaanin yidhi oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaalisto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ee rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasaa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaa markuu Aadam keliyeeta oon awlaaddii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona jabarkiisa laga bixiyey. Markaasaa rabbi la hadlay iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min zuhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusboonaynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebbe la adkeeyey. Kuwa jeminaya burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayow. Tilmaantooda labaad wayaqdacuun waxay goynayaan maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in lala xiriirsamo Oo la rumeeyo, la raaco nabiga, lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii Ilaaha la xiriiriyo uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunkaba uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii Rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynay. Kol haddii wixii Rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolka cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa Allahu id yaquul: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad, wayufsiduun, waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees cirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, risqigaa Rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin, sidaanay ahayd. Kolkaa markii Ilaah wanaajiyey iyo iyagiina fasaad fi lkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltakhriib, waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkii bay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdu lilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaaf. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn Ilaah hala go'doomiyuu yidhi: walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhowla cadeeyo, gacan lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharibay. Waxaa Rabbi sheegay subxaanahu casa wajalla natiijadooda, xaggay arrintooda ku dhammaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaada ku lumay ee fallaaga noqday, ee ballankii eebba buriyey, ee wixii la xiriirin lahaa gooyey, ee dhulka qasaya labaaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarra gacantooda alla geliyey, ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu, Ilaah ma lumiyo, bihi bilmasal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, Ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay, fi takaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoommaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo, waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, Ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey. Oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara Allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayo labaya fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi waaldulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunbaa alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah? Istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca taqriici watawbiiq. Anahu bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuro, axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenaysaa sida wa waa la garan. Axadkii adigaba ku iijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay, daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisa adiga sheeg. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah, macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani shahwo canduufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin, fii aslaabi rijaal wa arxaamil ummahaat ku jirta. Kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyo qof nool idinka dhigay.
Uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta la idinka qabana weli ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna laidin celina hortiisaa laidin geyna fayuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan kayfa waayaaba seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhinto nudaf mani aan naf lahayn fa axyaakum uu idin neeleeyo dad idinka dhigay. Uma ka gadaalna uu yumaytukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum cimrigiina hadduu dhammaado. Uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna. Uma bacdiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale laydiin geyn maa aad turjacuun la idiin laaba fayuxaasibukum wayujaaziikum. Wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ayad muhim oo yaab low wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiisu abuuray. Kolkaa basharka sayidul kown inuu kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin. Waatiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wa sawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale la idinka fadilay ee waayeelka la idinka dhigay adinkiiyo hagaagil amooho adinkiiyo alla caasina. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allah khalaqa uumay lakum liajlikum idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaas nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay, xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayey fii suurati nisa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalaana la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri ilaayaat wa axalla lakum maa waraa dalikum. Wixii intaas ka soo haray waa laidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas caddeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhe laga aamusay xalaashu ku jira, xalaashuu ku jira haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartii maa makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa'i kor. Kalimatu istawa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaabaa ka dambaysa ama calaabaa ka dambaysa ama midna kama dambayso. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala walamaa balaga ashuddahu wastawaa Aataynaahu xukman wa cilman fakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaqa ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamuroos dhammaystirmay, aatayna 40 buu gaaray, aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow. Istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna marka waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu, nu'minu bihi waa rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa nacrifuhu ma naqaan, walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eeba waa qasay ila samaa, samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka haysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha? Awalam yarow irkiyo dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataqnaahuma, asal way isku dhegnaayeen, waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay, irkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa, samadii buu u qasay, fasawaahunna wuxuu ka haysiiyey sabca samaawaatin hiraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey.